وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Suuratu Talaaq ayaan ku dhex jirnay, aayadda lixaad buu darsigan ka bilaabanaya. Suuradda qeybteedii hore waxay ka soo hadashay axkaamta furitaanka iyo aadaabtiisa. Waxaa kaloo laga hadlay furitaanka wixii ka dhasha ama waxa ka dhashay axkaamta ah, sida ciddada. Weli arrintaasaa marka lasii daba joogaa, oo tanina waxay ku saabsan tahay dumarkii la furay iyo xuquuqda ay leeyihiin xaq ka mid ah. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: askinuu, dejiya, hunna dumarka aada furteen, min xaysu meeshii dejiya, sakantum aada degan tihiin, oo min wujdikum karaankiina ah, walaa tudaaruuhunna ha dhibina, litudayiquu inaad cidhiidhi gelisaan darteed ha u dhibina, litudayiquu inaad cidhiidhi gelisaan darteed calayhinna korkooda ha u dhibina. Wa in kunna hadday yihiin dumarka aada furteen uulaatu xamlin, uur kuwa u saaxiiba hadday yihiin, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna korkooda, xataa yadacna ilaa ay ka dejiyaan xamlahunna uurkooda ka dejiyaan. Fa in ardacna hadday nuujiyaan, lakum idinka hadday idiin nuujiyaan ilmaha, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ajriyaalkooda siiya, ujuurooyinkooda siiya. Wa'tamiruu tashada, baynakum dhexdiinna, bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaano ku tashada, shay wanaaggiisa la yaqaano. Wa in tacaasartum haddaad iscuslaysataan, fasaturdicu waxaa nuujini, lahu isaga waxaa u nuujini, ukhraa haweeney kalaa u nuujinaysa. Macnaheedu waxa weeye, dumarka la furay waa laba qaybood. Haweeney dalqadii ugu dambeysay lagu furay oo saddexdeedii dalqadeed loo dhameeyey oon waxba u laabnayn, middaasi iyadu sida saxiixa ah waxa weeyaan nafaqana ma leh, oo intay ciddada ku jirto biil kuma leh ninka, sakan iyo meelay degtana kuma ay lahaa, gurina kuma leh, biilna kuma leh. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka Faatima binti Qays een horey usoo sheegnay, ee markii ninkeedii uu furay dalqadii ugu dambeysay ayay qaraabadiisii, isagu waa maqnaayeen, qaraabadiisii intay u tagtayba waxay tidhi: ninka biilna waan ku leeyahay intaan ciddada ku jiro, sakan iyo meelaan degana waan ku leeyahay. Markaasaa waxay yidhahdeen: waxba annagu kuuma haynee, kac iska tag. Rasuulkay u tagtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: Faadumoy, haweenaydu ninkeeda waxay biil iyo sakan ku leedahay marka uu soo ceshan karo. Taasi waxay xoojinaysaa madhabka qaba haweenta baa-inada ah ee dalqadii ugu dambeysay lagu furay inaysan sakanna lahayn, nafaqana lahayn, waana madhabu taa'ifa min alculamaa wey. Taa marka lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya halkan waa aayaddu dumarkay ka hadlaysay oo ah yacni dumarkii la furay furitaanka rajciga, furitaan lagu noqon karo. Waana ilaa suuradda bilowgooda iyagaa unbaa laga hadlaya, haddana iyagii unbaa laga hadlaya. Saas way macnaa, kuwa baa-inaadka kuma jiraan. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: dejiya Dumarkaas intay ciddada ku jiraan waxaad dejisaan meesha aad degan tihiin oo karaankiina ah. Yacni meesha aad degan tihiin adiga oo sakanka ku ah, meeshaa meel la mida deji oo haddana aad kari karto, leanna waxaadan kari karin laguguma kalifayo way. Waxaa la diidan yahay meeshaasi in aad dejiso ayadana meel xun iyo buul xun inaad geliso, adiguna aada sar iyo daar sare ka soo toosayso. Cadaalad ma ah. Askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum. Meeshaad adigu deganteed naftaada u quudhay haddana karaankaaga ah meeshaasoo kale dejiya bu rabbilahi subxana wa tacala. Guri noocaasoo kale ah ha deganaato intay ciddada ka baxayso. Waxaa la yidhi walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina. Dumarkaa guryaha ku jira ciddada tirsanaya ha dhibina si aad cidhiidhi u gelisaan oo idinka cararaan. Yacni meeshaa waxaa la diidan yahay xeelad kasta oo loo mari karo haweentaa inta cadaadis la saaro inay iskeed u cararto. Ilaan dad baa halkaa mari karaba, dariiqaas dad baa mari karoo isku dayi kara in uu yidhaahdo ilaahayna u sheego, addoommadana u sheego, iyadaa iska carartay. Hadda maxay u carartay? Adaa cadaadiyey. Yani waxa weye wuu dhibayaa, wuu cadaadinayaa, wuu rafaadinayaa, yani waxa weye biilkiibuu ku dhibayaa. Marka dambe iskeed si ay ugu cararto dhibka intay u adkaysan weydo ay iska baxdo. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina bu alla yihi subxana wa tacala. Bini aadamkiiyo xeeladihiisa iyo jidadkuu mari kara iyo laalaabkiisa ilahay kama qarsoona. Saas wey, waa laga hordegayaaba. Waxaa la leeyahay qolyo sidaas samayn karaa idinku jire, haweentaa intay ciddadeeda tirsanayso cadaadisna ha saarina, hana dhibina, yacni waxa weye meesha say uga baxdana ha ka shaqaynina, daaya ha dhamaysatay macnaha. Ayib, wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Hadday haweenku uur leeyihiin oo iyadoo uur le lagu furay, waxaynu soo sheegnay intay uurkaa ka dejinayso inay ciddo ku jirto ta ilmahaasi ka soo baxayo. Waxay leedahay muddada ay uurka leedahay nafaqay leedahay, biil bay leedahay. Ayib, oo kuwa kaleba nafaqay leeyihiine iyada maxaa gooni loogu sheegay? Culimada tafsiirka qaar ka mida waxay leeyihiin aimada salafka ah, middan waxa weeyaan wain kunna ulaati xamlin waxaa laga hadlayaa haweentii baa-inada ahayd ee dalqadihii loo dhammeeyey, nafaqa male baan soo sheegnay. Laakiin hadday uur leedahay baa laga soo reebayaayo, wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Haweentii dalqadihii haba u dhammaadeen, laakiin haddii uur ay leedaho ilmo uu ku jiro makaankeedii uurkeeda ku jiro, biil bay leedahay oo nafaqay leedahay. Kuwii waxaa laga soo reebayaa marka baa-inaadka ah. Culimada qaarna waxay leeyihiin tafsiirka meehee waa isla dumarkii rajciyaadka ahaa wey ee ciddada ee lagu noqon karay, oo haddii kuwa ay la mid tahay kuwa waaba la sheegay nafaqadoodii iyo biilkoodiiyo inay leeyihiin sakankoodee, maxaa loogu celiyey oo tan gooni loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay bay leeyihiin ayada maadaama ciddadeedu ay dheer tahay, si ninku uusan u malaynin in iyada xilkeedu ka dhacay. Maxaa yeele kuwan kale ama waa 3 bilood ama waa 3 caado intay helayso, yacni waa yar tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa middan uur kale inay noqoto hal sanaba ku dhawaato ama ka badataa dhici karaysa. Si uusan marka isu moodsiinin middan iyadu kuma jirto, ayaa lil ihtimaam iyada gooni loogu xusayo wa ulaatul axmaali, yani waxa wey wain kunna ulaati xamlin saasaa loo yidhi. Ee weli waa dumarkii rajciyaadka ahaa ayaa laga hadlayaa ayay culimada qaarna leeyihin. Adiga almuhim, haweentu hadday uur leedahay ama dalqadii ugu dambaysay ha ku furanto oo yayna ninka u furnaanin ku noqosho, ama haweeney lagu noqon karo ha noqoto oo dalqadii koowaad ama tii labaad baa lagu furay, midday dooniba ha noqotee, mar hadday uur leedahay nafaqo way leedahay, biilkeeda way leedahay intay ilmaha ka umuliso. Saas way macana. Wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Waxaa la isweydiinayaa nafaqadaa iyo biilkaa la siinayo ma ilmaha mise waa iyada? Mas'ale waxa way fuqahadu ka murmaan oo qaarna ay yihiin ma ilmahaa la siinaya, qaarna ay yihiin waa iyada. Laakiin natiijadu taxsiilulxaasili way isku meel unba imaanaysa. Ilaan ilmihii uurku ku jira wax ma cunayo sooma, waxa wax cunahaya waa iyada, iyadu waxay cuntay buu isaguna dheebsanaya. Marka yani waxa weeyaan meel loo kala wado ma leh.
Hadduu ilmihii soo baxo meesha ka baxana inaysan nafaqo lahayn waa laisla ogolyahay, saas way macanaha. Ayib, ilmihii marka waa dhashay, nabad buu ku yimid, labadii ruuxna waa kala furan yihiin. Hooyadaas labay khiyaar u leedahay: in ay nuujiso oo nuujinteeda nuujinta ay nuujinayso ay ujuuro ku qaadato, ninkii ilmahan loo dhalay inay ujuuro kaga qaadato way heli karta. Inay tidhaahdo kuu nuujin maaye, cid kaloo kuu nuujiso la raadsana way heli kartaa. Rabbi marka taasaa laga hadlaya, ilmaha nuujintiisa, ilmaha dhashay nuujintiisii baa hadda laga hadlaya. Fa in ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna layidhi. Hadday ilmaha idiin nuujiyaan waxaad siisaan kharashka aad ku heshiiseen iyo ujuurada aad ku heshiiseen. Markan ma soconayso, iyaduba way dhashaye, ma anaa ka xiga, may naaska siiso. Limaada? Leanna waxa weeye fain ardacna lakum, idinkaa ilmahan laydiin nuujinaya, idinkaana laydiin dhalay, waa kaan soo marnay. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, midka ilmaha loo dhalay bu Alla leeyahy subxana wa tacala. Ayadaa dhalatay lama dhihin, ogow, adaa laguu dhalay baa leeyahy, leanna xilkiisa aduu ku saaran yahay, soo ma jeed? Marka ninkaagan ilmaha loo nuujinahayo, maadaama haweentii uusan xadhig kuu haynin, haddii xadhig kuu hayo inay ilmaha nuujisa waa laazim markaas. Laakiin hadduusan xadhig kuu haynin, ilmaha mas-uuliyaddiisi iyo xilkiisiina adiga ku saaran yahay, hadday kuu nuujiso waxay heli kartaa inay kharash kugula heshiiso, way ku tidhaahda intaasi intaasoo ujuuraan kaa raba, waad ku qasbanta. Ayib, haddii aada iscuslaysataan oo kharashkii nuujinta aad ku heshiin weydaan, oo iyaduna ay buur fuusho, adiguna aada buurtu la fuuli kari weydood kharashkaa xamili kari weydo, markaasi fasaturdicu lahu ukhraa weeyo, ilmahaaga qaado, haweenay kaleeto oo nuujiso la raadso, ood waxoogaaga aad bixinayso ogol inay kuugu nuujiso, midaad heshiin kartaan marka u geeyo, taasi ha kuu nuujiso. Sidaas way macnaha. Ilmihii marka adigaa la dalanbaabi wey, adiga ayaa qaadan, adiga ayaa nuujin u raadin, adaa kharashkiisa bixin. Hooyadii hadday nuujiso adaa kharashka lagaa rabaa, soo maarti? Saasaa la leeyahy macnaha. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu dhex dhigay wa'tamiruu baynakum bimacruuf, labadiinna ilmaha wada dhalay ilmaha arrinkiisa ka wada tashadaa layidhi. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiinna tashada oo ka shawra, bimacruufin, shay wanaagiisa la yaqaan, wax idinkana dani idinku jirto ilmahana dani ugu jirto ku tashada. Macnaha waxa weeyaan waan isfurray, haddaan isfurnayna col baanu nahay xiirxiiro ah oo aan is arki karin, ilmahana waa la kala jiidjiidanaya ma ah. Yani waxa weye furitaanku waa shay tabiici, waa shay yimaado wey. Dad coloobay keliyana isma furaan, waa xal Ilaahay uu ku talagalay in lagu xalliyo shay kale si kale loo xallin waayo, daawo weye lagu daaweynayo nolol si kale loo u socon weyo. Mar hadduu sidaas yahay, waxbaa idinka dhexeeyo, carruur baa idin dhex joogtee, ilmahan arrinkiisa si wanaagsan uga wada tashada. Goormaa naaska laga goynayaa, sidee loo korinayaa, sidee loo nafaqaynayaa, sidee wax loo barayaa, caafimaadkiisa, yacni waxa weeye ka wada tashada buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Hooyadii naaskiisa diidayee tidhi ma nuujinaya, naa kale u geyso tidhi, xaqeedii hooyanimo weli waa daba socdaa. Oo Rabbi wuxuu yidhi wa'tamiruu baynakum bimacruufin, taladeedii meesha waa ku jirta. Yani waxa weye way dayrisay keliya la dhihi maayo, way dayrisay. Mid baa laazima, haddii ay noqoto inaynan nuujinaynin, waxaa laazima bay leeyihiin culimmadu caanaha dambarka ah inay nuujiso isaga waa laazim bay leeyihiin, leanna caanaha dambarkaa la-aantood ilmaha waxay leeyihiin caafimaadkiisa iyo noloshiisa dhib soo gaadhi kara. Kuwaa markuu nuugo kadib wixii kaleeto, dumar kaleeto iyo caano kaleeto iyo wax kale waa lagu wadwadi karaa, laakiin waxay leeyihiin caanaha dambarka isaga waa laazim, wixii intaa kasoo hadhay bay khiyaar leedahay, saasay culimadu leeyihiin. Askinuuhunna, dejiya buu Rabbi yihi subxana wa tacala, dumarkii aad furteen, min xaytu meeshii dejiya, sakantum aad degan tihiin, meeshaad degantihiin oo min wujdikum karaankiina ah. Macnaheedu ma aha ninka wuxuusan kari karin in la saaro, wuxuu kari kara inuu hakradana ma aha. Saas wey macnaha, waa cadaalad. Waxaad kari kartaanna ha hakranina oo dumarkii guryo aan laa'iq ahayn oo munaasib ahayn ha geynina, waxaydaan awoodiina ahaynna laydin saari maayo, ee waa tabartaada wey macnaha.
Walaa tudaaruuhunna, ha cidhiidhi gelinina dumarkaas, walaa tudaaruuhunna, ha dhibina wey, litudayiquu, inaad cidhiidhi gelisaan darteed, calayhinna, korkooda, oy dee markaa madax furasho iyo inay iska cararto bilowdo. Wa in kunna, hadday yihiin dumarkaas, uulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba hadday yihiin, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhinna, korkooda, xataa yadacna, ilaa ay ka dejiyaan, xamlahunna, uurkooda ay ka dejiyaan, ilaa ilmaha ay dhigaanoo uu ka soo baxo. Saas way macnaha, nafaqeeyo biil ku filan. Biilka waa laga hadli doonaa isagana, sidee loo xadaynayaa biilkay qaadanayso, aayadda ka dambaysa ka hadli doonto. Fa in ardacna, hadday nuujiyaan, lakum, idinka idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajriyaalkooda siiya. Ilmaheedii bay nuujinaysaa, haddana ujuuray ku qaadanaysaa wey. Wa'tamiruu, dumarka Soomaalidu iyagu ma yaqaanaan hawshaas. Malaa waxaad dhihi lahaydeen haba naga barina, hanaga maqashiinin aad dhihi lahayd, yaana laga maqashiin. Yani waxa weeyaan waa xukun jira wey, sharci ah wey. Dumarka Soomaalidu hooyada ilmaheeda hadday furan tahay, haddii kale iyadaa iska nuujisata, waxbana kama rabto, soo ma? Laakiin waxa weeyaan ilmihii biilkiisii iyo hooyada nuujinaysa wixii aad maaha biilkiisa maaha. Hadduuna naasku ku filayn oo nafaqo kale u baahan yahayna waa lagaaga baahan yahay. Naaskan caanaha uu ka nuugayana waa lagaa gadaya. Ujuuradu saas, naaskan caanaha uu ka nuugayay baa lagaa iibinaya macnaha, saas weyaan. Ayib, wa'tamiruu amra, wa'tamiruu shawra oo tashada, baynakum, dhexdiinna, bimacruufin, shay wanaagiisa la yaqaano ku tashada oo ilmahan arrintiisa ah. Dad kala go'ay oo colloobay ma tihidine, ilmaha idin dhex joogo weligiin kala gu'i maysaane. Yani waxa weeye talo wanaagsan iyo si wanaagsan oo degan arrinta uga tashada oo dhibaata ayna ku jirin macnaha, yaan laysdhibin wey macnaha. Waa kaan soo marnay, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Hooyadana yaan ilmaheeda lagu dhibin, kan ilmaha loo dhalay ee aabbaha ana yaan ilmihiisa lagu dhibin. Ayadu intay dhankasha ilmaha iska mariso inay tidhaahdo iisoo maraa malagii galaa cadiyaa iisoo dhawaada, khalad wey. Inuu ilmihii intuu ka masaafuriyo yidhahda naa uma soo dhawaan kartidna khalad wey. Rabbi subxana wa tacala saasuu leeyahay, ruux walba xaqiisa in la mariyo wey, waajibkiisa inuu guto wey. Hooyadana yaan ilmaheeda dartii lagu dhibin, aabbahana yaan ilmihiisa lagu dhibin. Waanu xaggaynu kusoo marnay macnaha. Wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataan, fasaturdicu, waxaa nuujin doonta. Haddaad iscuslaysataan waxaa laga wadaa haddaad isla fahmi weydaan ilmaha nuujintiisiiyo kharashka ku baxay, oo iyaduna kharash badan aad ay sheegato, adigana aadan markaa diyaar uhay ama tabar aadan u haynin. Wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataan ood ku heshiin weydaan, fasaturdicu, waxaa nuujin doonta, lahu, ninkaa waxaa ilmaha u nuujin doonta, ukhraa, ay imra'atun, haweeney, ukhraa oo kaleeto. Isagaa ilmihii qaadanaya, haweenaydii kale u nuujinaysa u geysanaya macna, oo ujuuro ku siinaya wey, iyo hadday qaraabato bilaash ugu nuujinaysaba. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu allahu nafsan ila ma aataaha, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Liyunfiq, halka waxaa laga hadlayaa, waxaynu nidhi nafaqa waajibaysa dumarkii la furay ee ciddada ku jiray ee ninku uu ku noqon karay rajciyaadka ah, nafaqay leeyihin. Haweenta uur kalena ama baa-ine ha noqoto ama rajciye ha noqotee nafaqay leedahay. Nafaqadii see loo xadaynaya marka? Waa in qiyaas la xadeeyo, tii baa marka la xadaynaya. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waasacnimo mid u saaxiibihi, min sacatihi, waasacnimadiisa waxa ka nafaqeeyo. Waman ruuxii qudira la cidhiiriyo calayhi korkiisa risquhu, risqigiisa lagu cidhiiriyana, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa shay xaggii waxa ka bixiyo, aataahu allahu, alla uu siiyey. Laa yukallifu allahu, alla ma mashaqeeyo, ma kalifo, nafsan, naf ma kalifo, ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooy wax kale kuma kalifo. Sayajcalu allahu, alla wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays kadib wuxuu yeeli doonaa, yusran, fudayd. Qiyaasta waxa weeye nafaqada ruuxa ninka bixinaya waxaa loo fiirinayaa kolba heerka uu dhaqaalaha, heerka dhaqaalihiisa uu yahay, dhaqaalihiisa uu yahay iyo bulshada meeshuu kaga jiro. Hadduu yahay ragga xoolaha badan, wuxuu bixinayaa ragga xoolaha baxdan inta badan biilka ay bixiyaan iyo nafaqada ay bixiyaan. Hadduu yahay yacni heer dhexe, Oo dadka waxna haysta aadna aan u xoolo badnayn hadduu yahayna, kuwa la heerka ah isaga ayuu ku gowracan yahayoo kuwaasi waxay bixiyaan buu bixinaya. Hadduu yahay qeybta hoose ee danleyda ana, kolba nafaqada kuwaasi ay bixiyaan ayuu bixinaya. Marka takhtalifu biikhtilaafi almujtamacaati waalcaadaat waay. Kolba meesha la joogo way kala gedisan tahayo. Nairobi biilka lagu bixinayo iyo Gaariso biilka lagu bixinayo isku mid maaha, soo ma? Xataa midka haniga ah biilka uu ku bixinayo halkaa iyo biilka halka ku bixinayo isku mid maaha. Haddii Xamar la tago ka gedisan, haddii Hargeysa la tago ka gedisan, soo ma jeed? Marka kolba meeshaa la joogo iyo ruuxu nolosha heerka uu kaga jiro iyo levelka uu kaga jiro bay yaa arrinta lagu salaynaya. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, ninkii waasacnimo u saaxiib oo hodan oo wax haystaayey, waxaa faraha badan uu haysto waxaa ka nafaqeey oo ragga la qayrka ah waxay bixiyaan ha bixiyo. Ruuxii risqiga lagu cidhiidhiyeyna intaa Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Maxaa yeelay Ilaahay ku kallifi maayo addoonka wuxuu siiyey waxaan ahayn. Saas way macnaa, oo la dhihi maayo kii faqiirka ahaa ee miskiinka ahaa ninka taajirkaa wuxuu bixiyoo kale bixi la dhihi maayo. Ninka taajirkaa guriguu dejiyo xaaskiisaoo kale deji la dhihi maayo, ama haweentuu furay deji meeshuu dejiyey oo kale deji la dhihi maayo. Kanna qolyahanuu la tabar yahay, kaana qoladanuu la tabar yahay, kana qoladanuu la tabar yahay. Mid walba kuwuu la tabarta yahay ayaa arrintiisa lagu salaynaya o lagu jaangoynaya macnaha. Sidaas weyaan. Laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha. Yacni waxa weeyaan xataa iyagoo la wada joogo, iyadoo la wada joogoo laysqabo, ayaa haddana biilka waajibka iyo xaqa waajibkii reerku uu leeyahay yaa wuxuu ku salaysan yahay kolba ninka iyo tabartiisa, kolba ninka iyo tabartiisa iyo kolba macnaha waxa wey dhaqaaluhu haysto. Isku in kuma waajibayaan dadka. Saas way macnaa. Nin walba tabartiisaa ku waajibaysa intuu kari karo iyo kolba curfiga iyo caadada. Waa meelaha la yidhaahdo, yani waxa wey ay fuqahadu yidhaahdaan, loo daliishada caadada la yidhaahdo alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharca. Caadada ayada ayaa loo xugum tagaa, curfiga iyo dhaqanka dadka loo xugum tagaa, mar haddaynan mas'alada sharcigu xadidin oo xad aan loo jaangoynin oo aan la dhihin meel hebla ninka joogaayey kharashkiisuna intaa la egyahay biilkaasuu bixinaya, meel heble ninka jooga adduunka ka jooga waktigaana jooga yani kharashkaasuu bixinaya, yani lama dhihin. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi uun liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waxaa Ilahi subxana wa tacala qaacidada markuu bixiyey waxaa loola noqonaya marka caadada, curfiga iyo dhaqanka kolba meeshaa ka jira ayaa saa loola laabanaya macnaha. Liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin mid waasacnimo u saaxiib oo Ilaahay risqiga u waasiciyey, min sacatihi waasicnimadiisa xaggeeda waxa ka bixiyo. Risqiga loo waasiciyey faraha badan waxa ka bixiyo oo yacni dadkaa xaqa ku leh ee nafaqadooda ku waajibtay dumarka uu furay ah ha siiyo. Waman ruuxii qudira la qadaroo la cidhiidhiyo, waman qudira ruuxii la cidhiidhiyo calayhi korkiisa risquhu risqigiisa lagu cidhiidhiyo, falyunfiq isagu ha bixiyo mimaa aataahu allahu wuxuu alla siiyey qaar ha ka bixiyo, ama xaggiisa waxa ka bixiyo. Wixii Ilaahay siiyey intaa yartee la siiyey waxa ka bixiyo. Saas way macana. Adiga almuhim waxa weeye, haddaad tabardarri ay ku haysado waxba isla haynin oo dadaalayso, dadaalka uuna waxba ha hakranin wey. Saas. Laa yukallifu allahu alla ma kalifo nafsan naf ma kalifo ilaa maa aataaha wuxuu siiyey mooye wax kale kuma kalifo. Ilaahay intuu ku siiyey haddaad hakrato oo aad ku bakaysho oo aad ceshato, taa wuu kugu qabsanay. Laakiin haddii intuu ku siiyey uun aad wax ka bixiso tabartaada oodan waxba hagranin, hadde waxauna ku siinin Ilaahay kugu qabsan maayo, kuguna kalifi maayo Rabbi subxana wa tacala bicadlihi wa ixsaani. Sayajcalu allahu alla wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin culays kadib yusran fudayd buu yeeli doonaa. Yacni waa ballanqaad oo waa rajogelin alla wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu rajogelinayaa oo ballan u qaadayaa dadka dadaalay ee daacadda ah ee aan waxba hagranin, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ay ku jiraan iyo faqriga ay ku jiraan iyo baahida ay ku jiraan inuu fudayd ugu bedeli doono. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra, laakiin haddaad dadaasho. Saas macana. Ayib, oo yani waxa weeye waxaa iyadana soo gelaysa labadan ruuxee isfuray ee kala tegey, mid walba risqigiisu Ilaahay buu saaran yahay. Waataan soo marnay, wain yatafaraqa yugni llahu kullan min sacatih.
Labadooda mid walba Ilaahay waasacnimadiisa iyo risqigiisa waasica buu ka deeqaya. Saas way macanaha. Ayib, haweentana goonideeda wax loo siin, ninkana goonidiisa wax loo siinayo, Ilahay baa risqigooda qoray wey macanaha. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha warusulihi faxaasabnaha xisaaban shadiida wacadabnaha cadaaban nukraa. Halkaasaa marka lagaga soo baxay axkaamtii faahfaahsanayd ee ahayd xeerka qoyska. Suuradda bilowgeeda ilaa halkan xeerkaasaa la dejinaya, Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala qoysaska in lagu maamulo. Waxaa tacliiq mudan oo shalayto darsigeennii aan soo marnay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uur kale inta ay uurka leeyihiin bay ciddadoodu tahay. Macnaha muddada ay ciddada ku jiraan, sideedaba haweentu intay ciddada ku jirto ma guursan karto, lamana guurin karo, meherna ma qabto. Waa kaan kusoo marnay fii suurati albaqara aan kusoo marnay, fi suurati albaqara aan kusoo marnay, meher ma qabto, lamana guurin karayo. Haweenayda uur kale uurka ay leedahay ama ha ka soo jeedo zina ha ka soo jeedo, walciyaadu billah, ama ha ka soo jeedo uur sharciya ha ka soo jeedo, nikaax ha ku uur galo, marba hadday uur leedahay ciddadeeda aan la guurin karin lana guursan karin inay dhammaysato mooye, waxa weeyaan waa intay ilmaha ka umulaysa. Halkaa maxaan ka fahnay marka? Dumarka intay zinada ku uuraystaan la guurinayaay guurkoodu ma asaxayo. Haweenay uur leh oo ama zina ku uuraysatay ama sharciba ha ku uuraysatee, aayadda cumuumkeeda waxaa laga faa'iidaysanaya lianna shaaricu ma kala qaadin xamligan, wa ulaatul axmaali waa la itlaaqay waana la camimay, lama kala qaadinoo ma kala dhihin zinada iyo midda kaleeta lama kala qaadinoo xugun baa la wada siiyey. Ninkii yidhaahda midda zinadu way ka baxsan tahay oo iyada biyahaasi muxtaram ma aha waana la guurin karaa iyadoo uur leh, daliil baa looga baahan yahay. Saas way macana. Limaada khasastahaa? Maxaa ka soo saaray aayadda cumuumkeeda iyo itlaaqeeda naskaad kaga soo saartay muxuu yahay? Walan yajida. Saas way macana. Bal axaadiista nebigu waxay ku cadday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca buu nabi uri sal lay slam. Haweenay uur leh looma gal. Jamaahiiru ahlilcilmina waxay qabaan naagtu mar hadday uur leedahay sinaba inuusan xadhig u qabanin. Waxaan marka wadaadadu ay malmaluuqahayaan ee ay leeyihiin waxbaa laysku asturaa, dad ceeboobay, dad ceeboobay oo zino ku dhacay oo dunuub kasbaday baa haddana la leeyahay waxbaa laysku asturahaya. War maxaa laysku asturi? Asturkan haddana ay akrinayaan waxaa ka dhalanaya mataqaana, waxaa ka dhalanaya ilmo aan xadhiggaaga ku dhalanin oon sharci ahayn inuu berrito kugu abtirsado. Waxa dhan ee loo dan leeyahayna waaba intaaba, ilmahan in nasabkaaga la geliyo oo uu kugu abtirsado, qasadka dhan ee loo yani waxa weeyaan xadhiggan iyo orodkan iyo asturkan u dhacayo waa kaas wey qasadku kaa wey. Gabadhana ha la asturo, ilmahana ha la asturo, layn ha loo sameeyo. Waxaa ka dhalan doona berrito dhaxalkaagu yeelan doonaa, waxaa ka dhalan doona berrito gabdhahaaga iyo xaaskaaga iyo maxram buu u noqon doonaa, waxaa ka dhalan doona intaasoo xugumoo sharci oo dambaa ka ratimi doona. Waxaasoo dhan uma muuqda wadaadka ku haya waa la meherin karaa. Saas macana. Yani waxa weeye masaladu marka masale sahlan maaha, waana mas'alo dhaqan ahaan u jirta oo wadaaddo fara badanna ay tabriirinayaan. Ficlan waa jirta, fuqahada qaarkoodoo ku tegay waa jiraan, laakiin xataa fuqahada ku tegay waxay leeyihiin inta ay uurka tahay looma galmoon karo. Waxaa kaloo leeyihiin ilmaha zina ku uurgalay waa inuu caddaado inuu yahay ilmahaasi ilmo zina ah, waa inuu caddaado. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi oo yani waxa weeye qaba in naagta uur kale ilmaha galay uusan biyuhuna muxtaram ahayn, wuxuu meesha uu ka taagan yahay ilmahani inuusan ku abtirsan karin kii ka zinaystay. Meesha uu ka taagan yahay waxa weeye wuxuu xataa gaadhay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi inuu yidhaahdo ilmahaasi hadduu gabadh yahay midkii zinada lahaa ee biyaha lahaa wuu guursan karaa. Bal u fiirsada, yacni hadduu gabadh lagabadh inay gabadh noqoto, kan zaaniga ahee khaladku ka dhacay ee biyaha lahaa gabadha meeshaa uurkaa gashay hadday dhalato wuu guursan karaayo xadhig wuu u qaban karaa buuhi, laanna ajnabi bay kala yihiin. Imaamu Shaafici markuu sidaa leeyahay, wadaaddo faqiiley oo meelaha taagtaaganna waxay leeyihiin ha loogu abtiriyo ilmahaagii ha ka mid noqoto. Markaasay haddana leeyihin madhabka shaaficiyada haysanaa. War shaaficiya ma haysatana, shaafica ku been abuuranin. Warkaasi war jira maaha.
Waxankaata la malmaluuqayo caqdina ma qabanayo, xadhigna ma qabanayo, ilmahaana waa inuu caddaado ilmo zina inuu yahay, warku waa inuu saa u qeexmo wey macana. Sidaas weya masalada inaan tacliiqiyo darsigii horaan rabay, marka waa halmaamay, sidaas daraaddeed macnaha waxa wey dib yani waxa wey aan dib u haleeshiyey. Wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin degme ah ayaa catad madax adeygtay can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisay ka madax adeygtay, iyo wa rusulihi, iyo rususha amarkoodii bay ka madax adeygtay. Faxaasabnaaha, markaasaanu xisaabinay, xisaaban xisaab baanu xisaabinay, shadiidan oo adag. Wa cadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban cadaab baanu cadaabnay, nukran oo la inkiro. Fadaaqad markaasay dhadhamisay wabaala amrihaa, arrinkii ay ku kacday cidhibxumadiisii bay dhadhamisay. Wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amrihaa, arrinkeeda cidhibxumadiisu wuxuu noqday, cidhibtiisu waxay noqotay khusran, khasaaray noqotay. Acadda allahu, alla wuu diyaariyey, lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey, shadiidan oo adag. Ee fattaquu llaha, alla ka baqa, yaa ulil albaabi, caqliyada nadiiftee fayow kuwa u saaxiibka ahow. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, qad anzala allahu, alla wuu dejiyey, ilaykum idinka wuxuu idiin soo dejiyey, dikran waana ayuu idiin soo dejiyey, rasuulan. Macnaha waxa weye aayaadkani maadaama axkaam laga soo hadlay, axkaamtiina ay qaadasho iyo fulin u baahan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ku inoogu sheegayaa, yani waa hanjabaad iyo goodi wey. Xuduudda ilaah iyo awaamirtiisa haddii la ilaalin waayo oo sharciga ilaahay la qaadan waayo, hadda ummadaha idinka horreeyey oo amarka ilahay intay ka madax adeygeen, Allah subxaana wa tacaala adduunkana uu tirtiray, aakharana cadaab xanuun badan ku leh. Haddaad doonaysaan kuwaasoo kale inaad noqotaan, axkaamtaa laydiin soo sheegay iskaga tagoo ka tillaabsada. Haddaad doonaysaan kuwaasoo kale inaydaan noqonina, axkaamta iyo xeerarka iyo qorshaha qoyska loo soo dejiyey qaata oo fuliya wey macnaha. Marka waa tusaale wey. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin degme ah ayaa catad madax adeygtay can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisa ayay ka madax adeygtay, wa rusulihi, iyo rususha ilaahay amarkooday ka madax adeygtay oo diiday. Waa kuwa qur-aanku aada uga soo warramay oo aynu qisooyinkooda soo marray. Faxaasabnaaha, markaasaan xisaabinay degmadii, xisaaban xisaab baanu xisaabinay, shadiidan oo adag. Xisaab adag baa la xisaabiyey. Macnaheedu waxa weeye waxba looma dhaafin, xisaab xilma leh. Xisaabta mar haddii lagula lafaguro oo mid mid lagula qaadaa dhigo oo lagula findhicilo oo haba yaraatee waxba aan lagaa cafiyin, waa xisaab adag wey. Saas way macana. Faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, xisaabta natiijadeedii maxay noqotay? Wacadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban cadaab baanu cadaabnay, nukran oo la inkiro, cadaab la inkiro fadiica oo foolxun ayaanu cadaabnay bu Rabbi subxana wa tacala. Saas waa cadaabkii adduunya laga wada, yani halaagii la halaagay baa cadaabkaas laga wada. Fadaaqat markaasay dhadhamisay qaryadii wabaala amrihaa, arrinkeeda cidhib xumadiisiibay dhadhamisay. Wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amrihaa, arrinkeeda cidhibtiisu wuxuu noqday khusran, khasaaruu noqday. Arrinkay ku kacday oo madax adaygiiyo amar diidada ahaa, arrinkaa cidhibtiisu waxay noqotay khasaare iyo mid lagu khasaaruu noqday macnaha. Ayib, taasi waa adduunkii garanaya. Aakhare maxay leeyihiin? Acadda allahu, alla wuu diyaariyey, lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey, shadiidan oo adag. Ee fattaquu llaha, alla ka boqo iska jira, yaa ulil albaabi, caqliyada nadiiftee fayow kuwa u saaxiibka aho. Ruuxii caqli le baa tanoo kale wax ku qaata. Dadka caqligoodu fayow yihiin oo weli wasakhoobin oo nadiifta yahay oo caqligoodu shaqaynayo, kuwaasaa lala hadlaya. Midka caqligiisu dhintay oo waxgaradka aan ahayn, kaasi meesha kuma jiro. Aladiina kuwaasoo kuwee weeye kuwa waxgaradka? Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qad anzala allahu, alla waa dejiyey, ilaykum idinka wuxuu idiin soo dejiyey, dikran waanuu idiin soo dejiyey. Waa qur-aankan ilahi subxana wa tacala, waxyigan wey waanadu, waanuu ilahay idiin soo dejiyey caqli celin. Rasuulan buu idiin soo dejiyey. Rasuulanta dikranta ka bedel, rasuulan buu idiin soo dejiyey o idiin soo diray. Ama ficlu qadaro wuxuu waxaad tidhahdaa wa arsala ilaykum rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum dushiina aayaatillaahi, aayadaha ilahay idinku akhrinaya, mubayinaatin aayadahaasi iyagoo cadcad. Muxuu idinku akhrinaya? Liyukhrija inuu saaro daraaddeed aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, min aldulumaati mugdiyada xaggooda inuu ka saaro, ila annuuri iftiinka xaggiisana uu saaro. Waman ruuxu yu'min rumeeya billaahi alle oo yacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii layna soo baray, Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa, yani webiyaasha dhexdooda, abadan weligood ay ku waarayaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka abadan weligood. Qad axsana allahu, alla waa wanaajiyey, lahu isaga ruuxaasi risqan, risqi iyo masruuf xaggii buu ilahay u wanaajiyey subxana wa tacala. Risqigiisa iyo masruufkiisa waa la hagaajiyey midkaas. Macnaheedu waxa weeye, Allah subxaana wa tacala dikri waa idiin soo dejiyey, waa Qur-aanka. Rasuulna waa idiin soo diray. Rasuulkaasi wuxuu idinku dul akrinayaa aayadihii Ilahay oo cadcad, waa Qur-aanka. Aayadahaasaa laydinku dul akrinaya. Qasadku maxay? Danta laga leeyahay maxay tahay? Dadka iimaankiiyo camalka saalixa laga helay in mugdiyada laga saaro, iftiinkana loo saaro. Kitaabkana saasaa loo soo dejiyey, rasuulkana saasaa loo soo diray. Mugdiyadu maxay yihiin? Waa mugdiyada jahliga, aqoon darrada, yani waxa weeye nifaaqa, kufriga, shakiga, cudurrada, wax alla wixii bini aadamka kharibo oo dhan oo mugdi ah kulli buu idinka saaraya. Iftiinka cilmiga iyo waxyiga iyo nolosha dhabta ah, yani iftiinkaasaa laydin saaraya, iftiinkaasaa laydin saaraya. Ruuxii alla rumeeya, camal saalixana la yimaada, oo iimaankiisa sheegad keliya aan ahayne dhaqan ka dhiga oo qaata, ruuxaasi alla wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda webiyaashii ay socdaan, wayna ku waarayaan weligood. Risqigoodana alla hagaajiye subxana wa tacala. Qad axsana allahu lahu risqan, macnaha waxa weeyaan arsaaq iyo yani risqi si fiican loo hagaajiye oo laga shaqeeyey ayay helayaan way macnaha. Rasuulan, rasuul buu alla soo dejiyey ama uu soo diray, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calaykum korkiina aayaatillahi, aayadaha ilahay ku akhriyay, mubayinaatin xaala yihiin aayadahaasi kuwa cadcad, liyukhrija inuu saaro daraaddeed aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan min aldulumaati mugdiyada xaggooda inuu ka saaro darteed ila alnuuri iftiinka xaggiisana uu saaro. Waman ruuxii yu'min rumeeya billahi alle oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaa dhexdooda abadan weligood bay ku waarayaan, ka bixi maayaan. Qad axsana allahu, alla wuu wanaajiyey, lahu isaga risqan buu wanaajiyey. Mar jamac baa laga dhigayaa, marna yani waxa wey mufrad baa laga dhigaya. Maxaa yeelay liyukhrija aladiina, alladiinadaas baa marna mufrad noqonaysa. Maydha waman yuminta ha mantaasi yani mawsuulada ah, mantaasi waxaan dhihi lahaa waman yu'min billahi, mantaa iyada ah ayaa marna waxay noqonaysaa jamac ba macnaheedu noqonaya, marna waa mufrad, saasaa loogu kala xelcelinaya. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu almru baynahuna. Allahu alle alladii midka weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo abuuray, wa min alardi dhulka xaggiisana ka milahunna kuwaasoo kale ka abuuray, dhulka xaggiisana toddobadaasoo kaleu ka abuuray. Yatanazalu wuu degayaa almru amarku baynahunna samaawaadka iyo dhulalka dhexdooduu ku degayaa. Litaclamuu, maxaa saa loo yeelay oo laydinku sheegayaa? Litaclamuu inaad ogaataan darteed ana allaha alle calaa kulli shayin shay kasta dushiisa qadiirun inuu yahay mid awooda, wa ana allaha allana qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay walba cilman inuu ogaansho ku koobay. Suuradda waxaa lagu khatimay Allah subxaana wa tacaala yacni cadamadiisa iyo weynankiisa, cilmigiisa iyo siduu u guda weyn. Sababta waxa weeye axkaam baa laga soo sheekeeyey iyo waxyaalaha in la qaato u baahan. Axkaamtaa iyo shuruucdaa laga soo sheekeeyey inaad qaadataan waxaa idinku bixin kara Ilaahay weynadiisa inaad ogaataan iyo cilmigiisiiyo inuu idinla jiro. Taa haddaad ogaataan waad qaadanaysaan oo waad fulinaysaan. Saas way macnaha. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka isagaa abuuray, toddoba samo abuuray isdul saaran. Dhulka xaggiisana wuxuu ka abuuray toddobadaas samo toddoba la mid oo dhul ah, toddobadaasoo kaleo dhul ana alla waa abuuray subxana wa tacala. Wa min alardi milahunna, sida sawaabkaa waxa weeyaan dhulkuna waa toddoba, samaawaadkuna waa toddoba. Sidaana waxaa u markhaati kacaya xadiidka nabigeena sal lla alay wasalam ee saxiixaynka kusoo arooray, Bukhaari iyo Muslim. Nebigu wuxu yuhi sal lla lay waslam: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiina, buu nabi yuri sal lla lay waslam. Yacni waxa weeyaan taaka qiyaasteed iyo qadarkeed oo dhul ah ruuxii dulmiya oo dulmi ku qaataay, toddobada dhul xaggooda ayaa maalinta qiyaamada qoorta loo gelin doonaa. Toddobada dhul, soo ma jeed? Toddoba dhul buu nabigu sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiis kale iyaguna jiro toddobada dhul sheegay. Aayadda qur-aankaana waatanoo wa min alardi milahunna, iyaguna waa toddoba dhul wey ayay sheegaysa. Toddoba dhul oo marka si ay yihiin Ilaahay baa garanaye, ma lakabyada dhulka oo isdul saarsaaran baa oo ishayaan Oo mid marka laga gudbo mid kale loo gudbaya, ma dhul yani waxa wey aan ishaynin ba, Allahu aclam. Laakiin toddoba wey dhulku, siday samaawaadkuwa toddoba u yihiin, sidaas way macnaha. Dhulalku waa toddoba. Tafsiir waxaa jira daciif oo tabar daran aan mudnayn in aayadda lagu fasiro oo odhanaya waa toddobada qaaradood, wa min alardi milahunna, toddoba qaaradood bay ka dhigeen. Tafsiirkaasi waa tafsiirun laa yultafatu ilayhi, sax maaha. Waa toddoba dhul buu Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, toddoba qaaradood maaha. Toddobadaa dhul iyo toddobadaa samo dhexdooda buu amarka Ilaahay kusoo degaa. Waa kaan soo marnay, yani waxa weye maalin kasta Ilaahay maamulka kownkan inuu u taagan yahay. Amarkaa marka Ilaahay uu soo saarayo soo fulinayo, amarkaasi wuxuu kusoo degayaa samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda. Halkaasuu ka fulaya amarka Ilahi subxana wa tacala oo uu ku fulaya. Maxaa laynoogu sheegayaa innaga arrintaa iyada? Samaawaadkan iyo dhulalkan intaa leeg inuu abuuray, amarkiisuna meeshaa kusoo degayo. Maxaa laynoogu sheegaya? Waxaa laynoogu sheegayaa laba arrimood inaan ogaano: Alle awoodiisu inaysan wax ka hor imaan kara jirin oo wax walba uu kari karo inaan ogaano. Ta labaadna inaan ogaano cilmi ahaan inuu shay walba ku koobay oo waxba uuna ka qarsoonayn. Labadaa muhiimadood baa arrintaa laynoogu sheegaya inaan ogaano. Allahu alle alladii midka wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin samooyin toddobaa iyo wa min alardi dhulka xaggiisana milahunna kuwaasoo kaluu ka abuuray. Yatanazalu wuu degayaa ama wuu degaa alamru amarka alle baynahunna samaawaadka iyo dhulalka dhexdooduu kusoo degaa. Yaa la dilaya.